Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hogaaminaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogtii u dambeysay naga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Odowaa, oo ah gacantii hore ee midig ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana xog ayihii guud ee xisbiga GSP, ayaa horkacay. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladuhu halka laysla marayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay taliya Macalin Mahdi ayaa ku dhawaaqay in ciidamada boolisku ay iyagu ka dambeeyeen dilkii ka dhacay Daynile, oo aan xogtiisa horeyto aan idinla wadaagay, bal isagana waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba doorasho la sheegay ama codayn ama doorasho shacab oo la sheegay inay ka dhacday halkaasi Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ayaan rabaa iyadana inaynu ku soo gebagabeyno oo aan xogteedana idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 10-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo socota maalmihii aadkii aadka u farxadda miidhnaa. Haddaba ka qayb qaado walaal ka farxinta caruuraha danyarta iyo weliba agoomaha, sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aad ka farxiso, dhar qurux badan, kaba qurux badan iyo weliba meelaha ugu quruxda badan inaad u dalxiis geyso. Haddaba iyagu waxay keliya oo ay kaa doonayaan inaad ka farxiso oo aad dhar iyo kabo aad u iibiso. Halkii cunug 35 keliya ayaa dhinac u tuuraysaa ama ku filanba. Haddaba intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta murugaysana Allah murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda san Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Marka la soo dhowaada, haddaba maxaa ka socda qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ama maxaa ka dhacayba? Ugu dambeyn, banaanbixii maanta loo ballansanaa ama banaanbixii weynaa ee la doonayay, Ilaah weyne waaxide, inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ayaan sidii loogu talagalay ayuusan u dhicin, kadib markii ciidamada laamaha ammaanku ay awood ay isticmaaleen. Hal kasta ama xaafad kasta oo uu ku sugnaa siyaasi ama musharax Soomaaliyeed waxaa la dhigay taangiyaal, beebayaal iyo weliba gaadiidka dagaalka, welibana loo yaqaano Cabdi Bilaha. Walowba markii hore musharaxiintu ama xisbiyada mucaaradku aysan naftooda riski galan karin oo ay og yihiin inaan caana loo liseen oo mishin lagu dilayo, ayay haddana guryahoodii waxaa lagu hor jaray baabuurta dagaalka. Iyada oo saasa oo ay madaxa ay qaadi la'yihiin ayaa haddana shacabku iyaga iskood ay isu xilqaameen. Xaafado ay ka mid tahay Dayniile iyo weliba xaafado kale oo weliba ka tirsan isla gobolka Banaadir ayaa si toosa iyaguna isu xilqaamay, isu soo baxay. Hase ahaatee qulqulatooyin iyo dagaal ayaa ka dhacay halkaas iyo xaafadda Dayniile, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waa tahay, bal aynu ku soconna haddaba. Markii dambe waxaa soo baxay galabnimadii markii lasoo gaadhay maqrib siliiqii, waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Odowaa, iyaga oo dad shacaba oo fara badan horkacaya, iyaga oo weliba ku dhawaaqaya: "Dooni mayno dal xaraashe, dooni mayno dumiyaha," iyo adugu hadallo kale oo fara badanba. Runtii waa dhibaato haddii maanta shacabkii aad madaxweynaha u ahayd ay ku leeyihiin "Dooni mayno hebel." Macnaha hadallo fara badan oo aanan soo marin karin halkan social mediaha ayaa lagu dhawaaqayay, hadalladaas oo macnaheedu ay tahay in shacabku iyo dadkuba ay karaahsadeen madaxda haatan xukunka ama talada haysa, arrintaasina ay sababtay in sidaa daraaddeed ay dadku isu soo banaanbaxaan. Haddaba inakeena halkaas iyo Dayniile, taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay, welibana sheegay in Dayniile dad ay ku dhinteen. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha, kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna hay'adihii ammaanka xabada
Waa tahay, kani waa taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in Dayniile dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in ciidamada boolisku iyagu ay dilkaas ay lahaayeen. Waa taliyihii u horreeyey ee qirta shacab la laayay. Arrintan kiis waa lagu oogi karaa taliyaha, sababtoo ah waxaa laga doonayaa.
Taliyihii geystay falka dembiga ah ama faldembiyeedka ama taliyihii dilka geystay ayaa laga doonaya. Lama arag caalamka sarkaal dhan oo qiranaya dembi ay ciidamadiisu ay geysteen. Waxay ahayd in uu ku soo koobo keliya meesha iska horimaad ayaa ka dhacay, iska horimaadkii ayay ku dhinteen, laakiin ciidamada laamaha ammaanku dabagal iyo baadhitaan ayay ku jiraan, gacantana waa ku soo dhigi doonaa. Laakiin Ilaahay ayaaba ka hadalsiiyey. Awal waxaaba lala'aa meel loo raaco dadkaas ku dhintay iyo weliba dadkaas ku dhaawacmay. Maantase xal baa loo hayaa, cid baa loo hayaa, cidda loo raacayana waa Macalin Mahdi. Isaga ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay tageen halkaas, kadibna iska horimaad uu ka dhacay, rasaas ay rideenna ay ku dhinteen dadkaas. Waa tahay, inakeena halkaas iyo Koonfur Galbeed bal aynu u soo yaro noqonno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd waxaa la yidhi doorasho ayaa maanta ka dhacday. Waa doorashadii golaha deegaanka ayaa maanta la dooranaya. Golaha deegaanka marka la doorto, isla iyaga ayaa hadhowto madaxweynaha xukumi doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa layska sii ogyahay. Waa ninka saaran halkan, isma uusan casilin, xilkii kama uusan tegin, weli waa guddoomiyaha baarlamaanka. Shaki ayuu qabaa, macnaha waxa uu ka baqayaa inuu labada dhanba inuu khasaaro ayuu ka baqayaa. Haddii uu iscasilo oo guddoomiyaha baarlamaanka uu iska casilo, waxa uu ka baqayaa inuu doorashada hadhowto madaxtinimada uu waayo. Marka saa daraaddeed, haddii aad weydid iyo haddii kaleba, adoo aadan iscasilin gal. Haddaa weydana hadda booskayga baad joogtaa, laakiin haddaad weydo booskiina ka tagtay, meel cidla ah ayaa ku soo dhacaysaa. Waa layska sii ogyahay. Waxaan musharaxiinta kale ee laleeyahay meesha waa lagu qurxinayaa, lacago ayay qaateen, sababtoo ah waa la ogyahayba. Xataa kuwa maanta codaynaya ayaa la soo ururiyey oo lasoo waxeeyey, waana dad la garanayo, laga sii shaqeeyey, la sii habeeyey. Idinkuna waad arki doontaa marka ay doorashadu dhacdo, sanduuqa la keeno, madaxtinimada la dooranayo. Waxaan Aadan Madoobe ahayn haddii aad maqli weydaan, kaas dhala iiga xiira. Haddaad maqli weydaan Aadan, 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 waraaqahoo dhan haddii aad maqli weydaan, waxba ha i weydiinina, sababtoo ah wax walba ayaanu la soconnaa. Waxan waa wax laga soo shaqeeyey, waa nin la wato oo meesha la keensaday, lacago iyo wax walba ayaa lagu bixinaya. Waa lacagtii shacabka xuquuqda cashuurta laga qaadayay, waa lacagtii beesha caalamku ay dadka masaakiinta ugu deeqasay ee Soomaaliyeed ayaa halka lagu bixinaya, laaluush ahaan loo bixinaya. Bal waynu eegi doonaa. Maanta waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda ayaaba ka dhacday, walowba dadku qaybo ka mid ah wejiyadoodu ayba qarsanaayeen, facemas iyo go'yaal iyo balaayo ayaa la wada watay, laakiin waxaynu eegi doonaa waxa ay ku dhammaato. War haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in mucaaradku ay sheegeen in dibadbaxani uusan istaageen, haddana mar kale ay ku dhawaaqi doonaan, xilliga uu dhacayana iyagu ay soo sheegi doonaan. Waxay sheegeen inaysan marnaba aysan ka daali doonin inta shacabka masaakiinta abriyada la barakicinayo, la burburinayo guryahooda, inaysan marnaba u dulqaadan doonin ama aysan yeeli doonin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay gadaal ay ka soo sheegi doonaan. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.